Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo kulanka Asluub iyo weliba casharadeena körkortka teoriga aan ku sharxi jirnay afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan. Dabcan waqti dheer maanan ishelin oo cashara ma soo gelinin mashquul awgeed dabcan, laakiin asxaabta qaar waxay igala socdaan qaybta TikToka oo inta badan oo aan hadda barnaamijyada iyo warbixinada aan soo geliyo. Haddii aadan asxaab ila ahaynin qaybta TikToka, insha Allah ciwaanka kor aan soo saari doonaa, insha Allah magacaan kusoo galo, halkaas ayaan igala socon kartaa wixii warbixin dheer ah, insha Allah. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa, insha Allah, maalmaha soo socdo barnaamijyo live ah ee ka bixi doona qaybta TikToka, insha Allah, si aan markaasi u kala faa'iidaysano. Haddii asxaab ila ahaynin qaybtaasna, insha Allah igala soo raac oo igala soco si aan markaasi insha Allah u kala faa'iidaysano. Okay, cashirkan u dambeeyey marka aan dib u fiirino, waxaan maraynay baarmaha sagaalaad, weliba annagoo markaasi su-aalaha qeybaha hore aan soo qaadanay. Cashirka ugu dambeeyana waxa igu noogu dambeysay su-aasha 30aad. Insha Allah dhowr su-aalood ayaan insha Allah isha marin doonaa inta aan ka gaaro, hadduu Ilahay ka raali noqdo, insha Allah. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada, sidoo kalena ka faa'iidaysay wacan. Okay, su-aasha ugu horeyso waxay wadataa sawir si aad u jeedaan. Waxaa lagu leeyahay waxaad usoo dhawaatay kurvahan iyo calaamadan waa naqanaa oo waa farthinder inta badan. Marka waxaa usoo dhawaatay kurvahan circa 80 kilometer per timme, 80% macnaha per timme wadadu macnaha 80 oo kilometer ayaa lagu soconayaa. Och inser att farten är för hög, macnaha waa xawaaraha aad buu markaasi u sareeyaa. Maxay tahay waxyaabaha markaasi aad samaynaysid? Marka aadoo kale växla ner för att minska, frikoppla, växla upp, växla ner. Marka mar walba maadaama ay goolad ay tahay, waa meel goolad ah saad ujeedaan, oo macnaha ii sheeg rondel oo kale ma aragtay lagala wareegayo kale oo afarti laga degay ama laga yani luuq yar oo haddana ma aragtay waddo weyn kugu ridayso. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa a oo ah växla ner, maadaama oo lagu leeyahay xawaaraha ma sideedan maadaama ay tahay, calaamadan ay ku leedahay farthinder, macnaha waddadu waa waxay leedahay ma aragtay goolad la galayo maadaama aad ujeedo oo macnaha wareega. Marka waxa waaye växla ner, marshada ayaa bedelaysaa, sidoo kalena waxaad dhimaysaa att minska farten, xawaaraha aad ku socota ayaa dhimaysaa. Haddaan kale ku siino waa arkayna jawaab saxda waxa weeye a. Kuwan kale waxa waaye waa adiga unbaa lagu warwareerinayaa oo maxay tahay frikoppla iyo ma aragtay iyo växla upp iyo ma aha. Marka tan baa mida saxda ugu soo dhow. Okay, su-aasha 32aad waxaa lagu leeyahay vilken bruttovikt har den här bilen när föraren väger 70 kilo, 70 kilo, lasten är 160 kilo och ingen passagerare åker med? Waxaa lagu leeyahay bruttovikt waan naqaanaa, macnaha horena waa usoo aragnay casharadeena hore. Halkan marka waxaa lagu leeyahay bruttoviktiga oo baabuurka haysta ama rarka loogu talagalay waxa waaye marka uu baabuurka qofka wadayana uu saaran yahay darwalka 70, yani qof culeyskiisu uu yahay, sidoo kale rarka ama culeyska saaranna waxa waaye 160, och ingen passagerare åker med. Marka waxaa lagu leeyahay haddii uu macnaha bruttoviktiga uu yahay baabuurkan qofka wadaya 70, qofkan uu yahay, marka sirka marka totalviktiga macnaha nala weydiinaya, because waxa waaye gaariga inta badan culeyska loogu talagalay darawalkii culeyska uu qaaday marka laisku daro wadarta guud hore ayaan hadda kor usoo marno, waxa totalviktiga laisku daro. Marka annaga waxaa nala weydiinayaa sirka totalviktigiisa, macnaha marka xisaabaa lagu siiyey totalviktigiisa markuu meequu noqonaya ungefär, macnaha adiga qiyaas ahaan. Marka halkan fiirina, marka totalviktigan fiiri, 1340 marka adiga 70 ungefär loo geeyo, marka wuxuu noqonayaa waxay tahay in marka wadarta guud ama macnaha ishay totalviktigiisa uu yahay cirka 1140. Marka haddaad si isfar dhahona halkaas baad ka arkaysaan. Okay, su-aasha 33aad waxaa lagu leeyahay waxaad qiyaasaysaa du planerar att köra yani shay om trafikanten framför dig. Waxaa kow, laba, saddex, afar waxaa lagu siiyey xaaladood oo aad rabto inaad markaasi baasitaan sameyso. I vilken eller vilka situation, xaaladee marka loo fiiriyo xaaladahan ayaad u diyaar garoobaysaa in macnaha aad u diyaar garoobaysa in trafikblåset kan svänga till vänster, macnaha in oo trafiga ama macnaha dadkan waddada socdo ay usoo leexan karaan qaybta bidixda ah. Marka waxa waaye wax marka loo fiiriyo A, B, C ilaa iyo D, alla situationka marka waxa waaye waa xaalad markaasi aad u diyaar garoobayso, riskeedu markaasi aad u macnaha badan yahay. Marka waxa weeye E waaye, oo sababtoo ujeedaa waddadina waa ka xiran tahay, baabuur badana ma arkino ayaana waddada ku jira. Marka du för inte markaasi maxaa la dhahaa köra om i trafiken, xaaladahan dhan aa ujeedid. Okay.
Su-aasha 34aad waxaa lagu leeyahay: Vad ska du första hand vara beredd på inför mötet med lastbilar? Markaad macnaha la kulmaysid, maxay tahay waxyaabaha aad u diyaargaroobaysid ama aad ogaanaysid, macnaha muhiimka huwa inaad ogaatid? Marka waa iska fahmi karnaa lastbilada marka ay yihiin xaaladahan oo kale, barafka iyo gaar ahaan marka laga hadlayo roobka, waxay inta badan sameeyaan inay biyo markaasi gaariga markay kusoo shubaan oo kale, xawaare xoog leh maadaama ku socdo, xawligiisana ama awoodiisana ay aad markaasi hawada iyo wax walba markan oo ay ku maaragtay kusoo gaarsiinayo. Hadda markay barafka tahayna waa fahmi karnaa oo baraf badan buu soo fadhinaya, because markaas halkaas fiiriso, fiiri meeluhu soo mara waajaha adina waa ku kana. Marka maxay tahay waxyaabaha oo aad taxadirka maaragtay dheer ah aad muujinayso marka xaaladda marayso? Marka waxa waaye att he sikten vid mötet, macnaa marka iisoo dhawaado, isku soo dhawaano, mötet kan bli begränsad på grund av snö. Marka macnaha aragtida qofka urir barafka kugu soo shubo, marka inaad wax sii aragto way yaraan. Marka waxaa lagu baahan yahay kör försiktigt, waa marka xawaaraha inaad markaas iska dhinto si tartiiba ilaa aad si fiican aad u arkayso hortaada. Marka haddii laakiin waxaan ceeryaamadu jirto kale, macnaa barafka oo soo shubo haddaa kusii socoto, waxaa dhici karta marka inaad baabuur ama meelo kale markaasi ku dhacdo waddadu, maadaama ay kaa qarsan tahay. Okay, su-aasha 35aad waa fududahay. Waxaa lagu leeyahay kow, laba, saddexa lagu sii sawir ABC ah. Vilken bild visar he vad ska du fylla på spolarvätska? Spolarvätska waa naqana, waa calaamada ama ma aragtay maxay ahayd daawada ama ma aragtay loogu talagalay ee lagu shubo gaariga marka uu markaasi miyaaradiisa iyo wasaqowaan ay dhaqdo. Waayo waa mid markaasi buluug ah, waa saanaan ku aqoonsan karnaa. Marka waa ujeedaa, macnaha waa waxay dhaqaysaa marka miyaarada hore ee gaariga. Spolarvätska ayaa la dhahaa. Marka waxay noqonaysaa waxa waaye C-da waaye. Marka haddaa kali ku siiyo sidaas baad u arkaysaan. Okay.
Su-aasha 36aad waxaa lagu leeyahay: Möjlighet att överleva en frontkollision beror på vilken krockvåld personen utsätter för. Vad har ett direkt samband med hur stor krockvåld blir? Okay. Marka laga hadlayo marka ay gawaari isku dhacaan oo kale, marka laga hadlayo darawalka inuu markaasi sii noolaado, maxay tahay waxyaabaha markaasi maxay ahayd samayn kara inuu darawalka markaasi sii noolaado? Su-aasha 36aad waxaa lagu leeyahay: Möjlighet att överleva en frontkollision beror på vilken krockvåld personen utsatt. Marka laga hadlayo marka ay shilal ku dhacaan ama laba gaari ay isku dhacaan oo kale, inta badan waxaa jirto waxyaabo markaasi kalifi kara inuu markaasi qofka shilkaasi gala ama darawalka inuu markaasi sii noolaado. Marka waxaa lagu leeyahay maxay tahay waxyaabaha isku xiraya sambandka hur stor krockvåldet, macnaha isku dhacaas. Marka krockvåldka iyo hastighedka inta badan waxaa weeye markaasi wax saameyn ku sameyn kara xadadka dhibaatada markaasi qofka soo gaarayso haddii shilku yahay markaasi shil markaasi aad u weyn ama marka hadduunan ahayn shil markaasi iska yar. Marka waxaa weye inta badanna waxaa marka su-aalahan laga hadlayo waxay inta badan ay isbarbardhig ku sameeyaan laba gaari oo maaragtay isku dhacay oo kale, weliba xowli ama xawaare xooga markaasi ku socda. Marka haddii direct sambandka, marka waxyaabaha isku xiraya arrimahaas dhan isku dhacaasna, marka waxaa waaye waa hastighedka waaye, oo ah jawaabta markaasi B-ga, xawaaraha. Hadbo gaariga gaariga kaloo ka xawaara badan yahay markay shilal ka dhacay inta badan waa ka dhibaato badan yahay. Hadduu xawaaraha yar yahayna inta badan markaasi way ka yar tahay dhibaatada dhacayso. Marka haddii aan si isfardhahnay jawaabta markaasi wada arki kartaan. Okay.
Su-aasha 37aad waxaa lagu leeyahay: Du ska strax svänga till höger. Waxaa u leexan doontaa dhanka ay midig tahay. I vilken ordning bör du göra det som behövs? Macnaha markuu qofka leexanaya, maxay tahay waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad sameyso? Waa iska naqaana su-aal noocan oo kale hore usoo marnay. Waxa waa qofkii kontrollera trafiken i bakom, baabuurada gadaashaada iska fiiri, ge tecken calaamada c, placera bilen till höger. Marka waxa waaye dhanka aad ka leexanayso markaasi inaad ku balance garayso gaariga, kadibna aad waddada markaasi gasho. Okay. Su-aasha 38aad ungefär waxaa lagu leeyahay stor del av information som du behöver trafiken får du vid sin. Macnaha marka laga hadlayo warbixinada aad u baahan tahay marka aad ku socdo trafiga, aragtidaada intee ayay marka ungefär ay qabanaysaa markuu qofku gaariga markaasi oo wado? Marka waxaa weeye ungefär waa 90% waaye, maadaama 100% lama dhigi karo, because gaarigan control buu qofka ka rabaa, sidoo kalena inuu warbixinada la socdo. Okay. Waxaa lagu leeyahay: Vilket bestående om körsätt passar in på en flesta bilförare i åldern, macnaha 65 ilaa 74 da'da markay jirto. Marka laga hadlayo soo körsättiga oo ugu fiican marka da'da markaasi de flesta bilförare ålderka macnaha udhexeeyo ay yihiin, körsättkeedu uu yahay markaasi mid fiican oo wanaagsan.
Ayaa laga hadlayaa, waa kuwee ayaa laleeyahay. Marka waxaa waaye de anpassar bilkörning efter sin förmåga. Marka waxa waa kuwan dadkaani macnaha marka laga hadlayo 65 ilaa 74, inta badan waa dad erfarenhet fiican hayso bilkörningka. Marka waxa waaye waa waxay ku soconayaan marka waxa waaye taxadir iyo maaragtay sina körförmåga, oo macnaha waxa waaye aqoontooda iyo maaragtay aqoonta maaragtay ay u leeyihiin, inta aqoonta ay hore u lahaayeen. Tusaale ahaan wax badan maadaama gaariga ay soo wadeen, bilkörningka iyo förmågahoodana marka macnaha wuu isla socdaa lagu leeyahay. Marka körsättkooda iyo macnaha ishay förmågaha inay marka ay ayar u socdaan si tartiiba, maadaama ay markaasi ay yihiin dad markaasi erfarenhet badan haysto. Okay, yes. Su-aasha 40aad waxaa lagu leeyahay du kör 70 kilometer per timme, waxaad ku socotaa macnaha 70. Xaaladan marka waa ujeedaan meesha askariga jiifa ah, maxay tahay waxyaabaha lagaaga baahaya inaad xaaladani markaasi sameyso? Way su-aasha. Marka waa iska fahmi karnaa oo fiiri meeshan hoose sanka hastigheten waxa waaye oo skarpa uppmärksamheten, macnaha marka meelaha maaragtay skarpka ah oo maaragtay aad arki karin inaad aragti dheer aad siiso, sidoo kale aad xawaaraha markaasi yareyso ayaa lagaga baahan yahay. Haddaad xoog ku socoto micnaheedu waxa waaye gaarigu wuu kaa boodi karaa. Okay, su-aasha 41aad waxaa lagu leeyahay inta aadan gaarin övergångsställahan oo har man målet macnaa ii sheeg fyrkantiga vitrutor. Marka okay, vad upplyser de om? Macnaha waxaa markaa loo jeeda fyrkantiga vitrutorkan oo meeshan ku qoran maxay tahay waxyaabaha markaasi ay markaasi noo sheegayso? Maxay tahay waxay noo sheegay? Waxa waaye meesha inay tahay farthinder, macnaha markaasi ay inaad ma ujeedaa labada calaamadood meesha farthinderka waa kana. Marka inaad si tartiiba ayra u socoto waaye, aadan xoog ku maray sidoo kale. Okay, su-aasha 42aad waxaa lagu leeyahay kan en bilförare som har tagit narkotiska preparat bli dömd för rattfylleri? Macnaha qof markaasi qaatay wax markaasi maandooriyaha ah markaasi ayuu qaatay oo markaasi jirkiisa macnaha ii sheeg uu galay markaasi qofkaas. Marka waxaa lagu leeyahay marka qofkaas macnaha siduu markaasi uu u saameynaya qofkan macnaha kan en bilförare qof darawal wadaya markaas som har tagit narkotika macnaha preparat bli dömd för rattfylleri, qofkaas ma lagu xukumi karaa macnaha maadaama ii sheeg uu jirkiisa uu ku jiro markaasi wax oo markaasi maandoori ah? Ja waa lagu leeyahay, oavsett si walbay ahaataba vilken mängd föraren har i blodet. Marka hadduu qofka uu macnaha already uu ka galo maaragtay jirkiisa uu galo qofkaas, marka waxa waaye waa qof markaasi already lagu ganaaxay arrintaasi uu sameeyey. Okay, su-aasha 43aad nya bensindriven bilar måste ha vissa utrustning som minskar miljöpåverkan. Vilken? Waxaa laga hadlaya waxay tahay marka laga hadlayo bensindrivenka oo gaariga markaasi lagu shubo shidaalka waxyaabahaasi, kuwa qaar utrustning ayay haystaan markaasi qalab ku xiran oo ka yareynayo miljöpåverkan, markaasi dhibaatada ama bay'adda waxyaaba uu sameynaya. Marka vilken kee waay markaasi ayaa lagu leeyahay. Kan marka waxa waaye midkan oo ah sida oo ah katalysatorka waaye, oo ah midka markaasi had iyo jeer qashinka waxyaabaha sii deeyay eena ku xiran gaariga. Okay, su-aasha 44aad su-aalan la weydiiyey saan oo baabuurkan loo dhigay får du stanna om den här bilen är gjord? Macnaha qaabkan mu istaagi oo baabuurkan u sameeyey? Nay waay, sababtoo qaabka u istaagay waa qaab qalad ah in la sawirkan hadda marka loo fiiriyo. Su-aasha 45aad hur kan du ta reda på att ABS bromssystem fungerar innan du kör på väg med bilen? Sidee ku ogaan kartaa ABS bromsiga systemka ee ku xiran gaariga inuu shaqeynayo inaadan gaariga markaasi wadada aadan ku soconin? Sidee baad marka ku ogaan kartaa? Waxaa marka varningslampa ayaa soo baxaya oo ABS bromsiga ah systemka iska var select markuu soo shidmaya, sidaad war fahmaya qofka inuu markaasi cilad ay jirto ABS-ka oo bromsigiisa. Okay, xaaladan ay ujeedaa baraf qof baa marka wadada macnaha ii sheeg baraf bay leedahay, qof meeshaan qof baa soo geli rabo har du farlisma gående. Marka dan qofkana ujeed wadada soo galaya ma inaad ka joogsato miyaad markaasi aa lagaa rabaa. Marka mar walba waxa waaye iyaga ayaa mudnaanta siinaya ska låta den gående passera med körbana innan jag kör vidare. Mar walbo cykliste dad macnaha maraya wado iyaga ayaa mudnaanta iskale meel walba ku aragto. Okay, vilken veckodag de flesta dödsolyckor i trafiken ayay markaasi dhacaan? Shilalka ugu badan ee taariikhda ka dhaco goormay ayay dhacaan ama xilliyada dhacaan oo kuwaasoo markaasi ku imaado dadka ka yar marka 30 jirada waa marka omkom yngre än 30 år. Kuwa waa kuwaas ama xilliyada ay dhacaan. Marka waxa weeye waa maalmaha jimcada, sabti iyo axad. Waxaa laga wadaa marka weekend waaye, inta badan qamri waxyaas bay cabayaan, marka wadooyinka markaasi ayayna dhibaato iyo waxyaas ku keenayaan. Okay, su-aasha 48aad baabuur baa halka kasoo bax wadada waa meeshaan du ska fortsätta rakt fram. Sidee marka xaaladan ula dhaqmaysaa keliya ayaa naga nala weydiiyey.
Marka waxaa waaye minska farten, sababta xawaarada waxa uu dhimay baabuurka qalad inuu soo geli kara laga yaabaa, oo tydligt visa att jag tänker macnaha isheeg akta iyo varningspliktiga, macnaha inaan markaasi aan iska ilaalinayo inaan marka waddada aan macnaha ii sheeg uu qofkani uu soo geli karo ee macquul ay tahay inuu soo geli karo, inaad markaasi aadna tusaysid uppmärksam inaad siinayso, inaad ka fikirayso. Maybe marka waxaa laga saan oo kale markay tahay waa xaafadoo kale, xataa macquul inuu qofkan saan dhanka midig ka soo baxay oo markaas höger ay tahay. Laakiin mar walbo sanka farten ama minska ama anpass meelaha ku aragtaan, su-aalaha markaasi saxda ama jawaabaha saxda aan iraahday ayay u dhow yihiin. Okay, su-aasha 49aad. Su-aashan waxaa lagu leeyahay: Din kompis tillåter inte dig att köra fort. Saaxiibada kuma ogola inaad markaasi si xowli u socoto. Vad kallas din typ av påverkan? Marka saameynta wax arrintaasi maxaa la dhahaa? A, B, C, D y. Inlärning, grupptryck iyo sannolikhet inlärning eller imitation inlärning. Marka waa A, B, C, D. Marka su-aashan kama jawaabayo. Su-aasha 49aad jawaabta ay kula tahay insha Allah waxaa lagu leeyahay: Din kompis tillåter inte dig att köra fort. Vad kallas den typ av påverkan? A, B, C, D. Jawaabtu waxay tahay qaybta hoose ee comment igu rooda insha Allah adigoo mahsan. Su-aasha u dambeysa cashirkeena maanta: Du har krockat med älg, macnaha älg ayaa ku dhacday. Vad ska du göra? Maxay tahay waxyaabaha markaasi ay sameynaysay? Hore su-aal noocan oo kale usoo marnay. Waxaa weeye: Jag måste kontakta polisen eller den som märket och meddela vad som händer. Macnaha wadada markaasi waxyaabaha ee ka dhacay inaad markaasi warbixin aad siiso ayaa lagaaga baahan yahay. Waa mahadsantihiin inta markaasi barnaamijkani daawatay ama dhegaysatay. Inta aan kulankan kulankiisa ay ku kulmaan, walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.